Inta waxaa ku jiraan shahaadooyin gaarayaan 70 xabo oo ardada jaamacaddu ay leeyihiin, seminaarada ay ka faa'iidaysteen, kuwii xafiiska u yaallay, kuwii waqti ay ku qaataan waayeen. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu gaarsiin doono oo uu siin doono.
Madashan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee ururka ardayda jaamacadda Daarul Xikma ee Majida, islamarkaana lagu sii sagootinayay guddoomiyihii hore, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa kasoo qayb galay madaxda sare ee jaamacadda Daarul Xikma, xubno ka socday qaar ka mid ah jaamacadaha Muqdisho iyo ardayda jaamacadda Daarul Xikma qaybaheedii kala duwan. Ugu horeyntii goobta waxaa ka hadlay madaxa arrimaha ardayda jaamacadda Daarul Xikma.
Maanta oo ah maalintii ugu dambeysay bisha Shacbaan, madal aada u qurux badan oo aan ugu gal leenahay in aan markhaati ka noqonno oon goobjoogayaal ka noqonno, ugu mahad celinno xukuumaddii shanaad ee Majda, sidoo kalena aan kusoo dhoweyno xukuumadda lixaad ee Majda, sidoo kalena aan shahaado sharaf ku guddoonsiino guddigii ardada ahaa ee qabtay doorashooyinkii kuliyadaha iyo doorashadii Majda.
Galad Cabdi Maxamuud, guddoomiyihii hore ee xukuumadda Majida oo ka hadlay goobta, ayaa ka mahad celiyey sida ay ardayda ula soo shaqeeyeen muddadii uu xilkan hayay.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad nagu soo xasuusan doontaan anigii xukuumaddeydaba dadaal iyo waxqabad aan ugu soo xasuusan doontaan. Tiimka naga dambeeyana insha Allahu dadaala u yaallo, meel fiican wax u marayaan. Insha Allah wax rajeynaya inay kasii wadaan. Haddii ay is dhigtaanna yani wax ma qurxuunaan, laakiin haddaad dadaashaan wax walba way qurxuunaanayaan.
Guddoomiyaha cusub ee xukuumadda Majida ee midowda ardayda jaamacadda Daarul Xikma, Master Shaacir, ayaa ballan qaaday in waxqabad uu la imaan doono, asigoona shaaciyey in wax badan ay soo qabteen madaxdii hore ee xukuumadda Majda.
Insha Allah waxaan rajeynayaa saaxiibkay Galad xukuumadda meesha uu gaarsiiyey meel kasii qurux badan inaan gaarsiin doono insha Allah. Sidoo kale waxaan rajeynayaa jaamacaddeeda Daarulxikma inay wada shaqeyn qurux badanna dhex mari doonto. Sidoo kale marti sharafta meesha joogta oo ah guddoomiyaasha jaamacadaha kale, waxaan rajeynayaa inay wada shaqeyn na dhex mari doonto insha Allah dhammaantiina. Sidoo kale guddoomiyaasha kuliyadahana wada shaqeyn qurux badan ina dhex mari doonto.
Ugu dambeyntii waxaa madasha soo xiray Cabdirasaaq Jalaaludiin, agaasimaha cisbitaalka Dimartini ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna midowda ardayda jaamacadda Daarul Xikma uu ku bogaadiyey in dadaalkooda ay sii laba jibaaraan.
Aafooyin fara badanaa jiro. Jaamacadda maxaa kusoo kordhin kartiin? Jaamacadda waxaa kusoo kordhin kartiin inaad risaaladeeda qaadiin. Jaamacadda Daarulxikma risaalo qurux badan ay xambaarsan tahay oo ah inay isla socdaan aqoontii, akhlaaqdii iyo xikmaddii. Idinka in ladinka arko waayo marka ugu horeyso, kadibna risaaladii in la qaado insha Allahu tacaala. War dheer ma ugu talagelin inaan galo, laakiin aadaan ugu faraxsanahay wejiyo qurux badana halkan joogo. Jaamacadda iyo maamulkeeda oo sida friendlyga ah idinkugu dhex jiran runtii aaday ii cajibisa, aadaan ugu dhiirigelinaa gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, Ustaad Afgooye iyo Bulxan gaar ahaan, oo marka haddii la fiiriyo say u baryar yihiin ardayda le ayba ka mid yihiin. Marka waa idinkan aada waxaa rabaa inaan idinkugu hambaliyeeyo insha Allah.
Gabagabadii madasha waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey guddigii soo qabtay doorashada guddoomiyaha xukuumadda Majida ee midowda ardayda jaamacadda Daarul Xikma ee magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah ardayda jaamacadda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.